Muddada igu dambeysay habeen dhexdaasaan wada hadlaynay. Hadallo waxaa jiro oo idhahay, "Niyow, qarax hata kor dhacaan ka sheekaysanay." Markaasuu yidhi, "Niyow, janaasadeeda ma ku tukan doonaa mastayda?" Aadaan ugu naxay. Marka ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allah u naxariistay. Halkan oo ah isbitaalka Madiino waxaa salaada janaasada lagula dukaday Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ahaa wariyaasha magaalada Muqdisho, kaas oo shalay ku dhintay qarax ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Maxamed Abuukar Dabaashe wuxuu ka mid ahaa wariyaasha firfircoon ee ka howlgala magaalada caasimadda Muqdisho, muddada dheerna saxaafadda ku jiray. Halkan oo ah isbitaalka Madiino ayaa maanta markaasi salaada janaasada lagula dukaday, waxaana lagu aasay mid ka mid ah qabuuraha ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale ehelkiisa ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, waxayna markaasi ka tacsiyadeeyeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid walaalkeen, saaxiibkeen nagu khaaliga ahaa Maxamed Abuukar Dabaashe, kaas oo shalay ku dhintay qarax ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Maxamed Abuukar Dabaashe waxuma uusan galabsan, waxuuna markaasi joogay ama uu ku sugnaa xilliga qarax uu haleelayay guri uu ka degnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Qabriga Allah waasiciyaa leeyahay walaalkay. Waxaa waaye maalin kheyr badanna wuu geeriyooday. Dabaashe saaxiibadii igu horreeyaa ka wada hadleen wanaagiisa iyo qiimihii agteena uu ku lahaa, waxaana laga dareemayaa halkan iyo sida maanta aaskiisa uga qayb qaadanaynay. Anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha ama afka gabdhaha wariyaasha ee ka howlgala magaalada Muqdisho ama guud ahaanba wariyaasha, waxaan uga tacsiideynaynaa geerida ku timid walaalkeena, saaxiibkeena, qof qiimo badan oo agteena ka ahaa. Waxaa waaye saaxiibo fara badan horteen hortiis geeriyoodana way jiraan. Ilaah waxaan uga baryeynaa ayagana inuu qabrigooda u waasiciyo, su-aalaha aakhirana uu u fududeeyo, jannadii firdowsina uu geeyo.
Waan u ducaynaynaa, waana isaga tacsiyeynaynaa dhammaanteen. Waxaana rajaynaynaa 10kii dhexe ee Ramadaana lagu jiraa in Ilaahay meel qarqabta uu geeyo, Jannatul Firdowsi uu ka waraabiyo. Marka dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga wada saaran inaan ninkaas saaxiibkeena ah aan u duceyno, familkiisana aan ka warhayno. Waana isaga tacsiyeynaynaa, waana mahadsantiin.
Isla aad tira habeen dambe baa kula soo hadlaya, barqadii markaa aad soo kacday qofkii la baafinaya, haddana 10 saac galabtii markaa khadka kusoo laabatay in dhimashadiisa lagu soo sheego, waxay tahay waxyaalaha qaar ee qofka bini'aadanka fajaca ku riday.
Maanta iyadoo Ramadaan ay tahay 10kii dhexe, wax aan mataqaanaa wanaag ahayn oo maanta qof uu ka sheegi karo waxaan u malaynaya inuusan jirin. Isagaa kheyr mataqaanaa kusoo beegmay oo bisha Ramadaan isaga iyo dhammaan dadkii kale ee Soomaaliyeed ee maaragtay meeshaas ayagana maaragtay ku geeriyooday. Dhammaanteen waxaan isaga tacsiyeynaynaa insha Allah in Ilaahay u naxariisto. Maadaama Ramadaan lagu jiro, waxaan xusuusinayaa mar kale saaxiibadeenna inaan u duceyno oo mataqaanaa Ilaahay uga barino insha Allah in jannadiisa uu ka waraabiyo.
Fardows uu ka waraabiyo, sababto oo ah waa xilligii albaabada naartu ay xiran yihiin, shayaadiintu ay xiran yihiin, waxaana furan albaabadii jannada. Naf kasta way dhimanaysaa, waa meel aan u wada soconno. Waxaanu leenahay Ilaahay ma aragtay samir iimaan nagase dhammaantanadii, dhammaan warbaahinta saaxiibada la ahaa, ehel iyo qaraabo, ummadda Soomaaliyeed inta uu ka baxay. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed inta kale oo sidoo kale dhimatay, waxaan Alla uga baryaynaa in naxariista jana uu ka waraabiyo, dunuubtoodana uu dhaafo. Kolley nafkas waa ay dhimanaysaa. Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka uu ku sheegay nafkaas way dhimanaysa, meeshaan u wada soconnaa. Runtii Dabaashe waxuu ka mid ahaa, marka laga hadlaya dhinaca warbaahinta, raggii aan aad in muddaad soo wada shaqaynay. Nin de waxaan ku sifeyn kara anigu ma garan karo, waqti waxaa isugu kaaya dambeysay aad u fogeyn, laakiin qof zaciim ah, qof degan, qof ma aragtay oo naxariis badan, qof afkiisii adinkiisi inta laga nabadgeli karo. Runtii waxaan leenahay astaamo badan oo waxaa ka muuqda oo aan u rajayno waddada wanaagsan. Waxaan leenahay marka waa isaga tacsiyeynaynaa Allah subxaana wa tacaala, waxaanu ka baryaynaa Ilaahay naxariistiis ayaa ka weyn, ka weyn wax kasta, caradiisa, cadaabkiisa iyo xisaabtiisa, wax kasta waxaa ka weynin badan naxariistiisa. Marka waxaana leenahay Jannatulfirdows cala Allah ka waraabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku casuuma. Inti inta timid oo janaasada ka qayb gashay iyo intii u tacsiyadayna waxaan leenahay dunuubtooda iyo dunuubta waalidiintooda Allaha dhaaf.
Ilaah wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatul mowt, naf walba waa maalin bay baxaysaa. Maxaa uu Kordabaashe aniga ahaan wuxuu i ahay saaxiib.
Walaal, nin aad igu qaaliya, bahda saxaafadda oo kasoo jeedo. Horta number one waxaa leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaasi nin wuxuu ahaa aad u wanaagsan. Muddada igu dambeysay habeen dhexdaasaan wada hadlaynay. Hadallo waxaa jiro oo idhahay, "Niyow, qarax hadda kor dhacaan ka sheekaysanay." Markaasuu yidhi, "Niyow, janaasadeeda ma ku tukan doonaa mastayda?" Aadaan ugu naxay. Marka ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anoo ka socdo gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka, chief protocolkiisaan ahay oo qaraabada u yahay, wasiirada ugu horeeyaan wasiir Cali Xuseen Xalxaaji Maxamed Soomaale, qaraabado dhan halkan ay ku maqan yihiin, cimro ay wada maqan yihiin, oo aniga wakiil aan ugu ahay halkan tacsiida. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kula nafsin daaqitul mowt. Ilaahay ha u naxariisto. Nin walaal u ahaa, nin saaxiib u ahaa, nin aad u jecel wanaag u ahaa. Marka aadaan ugu naxnay. Gabadhan walaasheeda meesha taagan waxay leedahay qof walbo maxaa ugu kor Dabaashe wax ka tabanayay ku lahaa ii sheega deema haddii jiraan waa noo soo gudbi karaan. Maantana halkan waxaa u taagannahay cafis maxaa ugu kor Dabaashe, hal mar inaan wada cafino dhammaanteen, aan dhahno cafis masaamaxaa tahay. Marka qofkii wax tabanaya waa nin wariya, waa la iska dareemi karaa, siyaasiyiin iyo dadka caadiya inay macnaa waxba kala gaaraan maanta. Laakiin waxaan codsanaynaa inay walaalkeena cafiyaan. Waxaa waaye adduunyadu maalinba waa qof baa horumaraayo. Kulli nafsin daaqitul mowt, naf walba maalin bay go'aysaa. Marka waxaan leeyahay bahda saxaafadda, haddii jirto wax deyna oo ruux bini aadan ku taagan tahay, ana la soo gudbiyo, anagaa qabanayna insha Allah. Gabadhan walaasheena meesha taagan tahay, qofkii wax kala dhexeeyaan waa noo soo gudbi karaa. Waa iska nin ragaa, waa dareemi kartiin. Marka waxaan leenahay tacsiidaas bil Ramadaan waaye, aan wada cafino, aan wada duceyno. Waxaa waaye maalin kheyr badan oo dhintay Maxamed Abuukar Dabaashe. Maxamed Abuukar Dabaashe Ramadaankan waa ramadaankiisa kale kambeynaa ka wada jiri jirnay, meelaan ka shaqeynayna, hal meelaan ka wada afurinay. Maantana waa asaa iga hooseeya, alxamdulilah. Waa maalin qofba maalintiis baxaayo. Marka waxaan leeyahay cafis iyo masaamax, aan wada cafino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saxufiyiinta uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalkay Maxamed Abuukar Dabaashe. Qof kasta, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inamaa tuwafuuna wujuurahum faman zuczica qof kasta oo adduunyada ku nool waa dhimanaya. Maxamedna tiisiyaa timaaday iyo waqtigiisiyaa halkaas ku ekaa. Dhammaan waa idin tacsiyeynayaa intii uu ka baxay ee suxufiyiinta ahayd.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.